Qiso cajiib ah, qof walboo jecel nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam uu la ooyey markuu dhegaysto. Qisadan waxay muujinaysaa geedtimire jiridigiisa oo nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam ku istaagi jiray markuu khudbadaynayey. Ayaa maalin maalma ka mid ah nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa loo sameeyey mimbar uu ku istaago, isla markaana dadka uga khudbadeeyo. Haddaba jiridkii muxuu sameeyey? Waa uu ooyey, ooyin qof waliba oo masjidka joogay uu maqlayey ayaa uu ooyey. Aad buu u booray, aad buu u ololay. Daawada sharafta badan, haddaa jeceshahay ka sheekeynta qisooyinkii iyo siiradii quruxda badnaa nabigeena suban sal alla alay wasalam, like saar muuqaalkaa, siina share garee. Ballanteenu inaan ku salinnaa nabigeenna suban sala Allahu aleyh wasalam, waxaan ka helaynaa ajri dambi dhaaf. Qisadan waa qiso caan ah, axaadiis fara badan baa ku timid, aad baa loo wariyaa. Qiso qarsoomaysa ma ahan, waa qiso muujinayso mucjisadii nabigeena sala Allahu caleyh wasalam, waana qayb ka mid a mucjisooyinkii laga soo wariyey nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kale waxay muujinaysaa sidaa xataa jamaadaadka ay u jeclaayeen nabigeena sala Allahu caleyh wasalam, isla markaana dacwadiisa u ahayd dacwo xaq ah. Nabigeena sala Allahu alay wasalam masaajidkiisa markuu khudbad akhrinayo waxaa u yaallay geedtimire jiriddiisa, jirid baa u yaallay. Jiriddaas buu ku istaagi jiray, dadkana ugu khudbadayn jiray. Haddaba maxaa dhacay? Mid nin ka mid ah saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam, isla markaana reer Ruum ahaa, ayaa waxuu yidhi nebiga sala allah alay wasalam: "Alloo makuu sameeyaa mimbar dadka ugu khudbadayso?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, ii samee." Saxaabigii waxa uu sameeyey mimbarkii buu sameeyey. Nebiga sal alla alay wasalam khudbad markii la gaaray jimcihii kale waa uu istaagay, isagoo ku istaagay mimbarkii loo sameeyey. Haddaba jiridkii muxuu sameeyey? Jiridkii waxa uu waayey lugihii sharafta badnaa, jismigii sharafta badnaa ku istaagi jiray, ka kor khudbadayn jiray ayaa uu waayey. Haddaba iska joogay? Maya. Waxa uu sameeyey waa uu ooyey. Ooyin qof waliba masjidka fadhiyey uu joogay uu maqlayey ayaa uu ooyey. Aad buu u ololay, qof waliba waa u maqlay. Nebigu muxuu sameeyey sal alay slam? Nabigeen wuxuu ahaa ra'uuf raxiim buu ahaa. Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Aad buu u naxariis badnaa, aad buu u beer jilicsanaa, aad buu uga murugooday. Muxuu sameeyey nebiga sal alay wasalam? Oo soo degay nebiga, jiridkii geedkii buu laabta geliyey, sida hooyo wiilkeeda aamusiinaysoo kale, hooyo gabadheeda aamusiinaysoo kale, hooyo canugeeda aamusiinaysoo kale ayaa nebiga laabtu geliyey, ayaa aamusay baa la yidhi jiridkii. Haddaba muxuu sameeyey marka? Haddaba wuxuu sameeyey nebiga sal ly slam, god baa loo qoday, waa la aasay. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Haddii aanan aamusin lahayn sidan buu ooyi lahaa," buu yidhi, ilaa qiyaama, xata alqiyaama, qiyaama ilaa laga gaaro sidaas buu ooyi lahaa. Cajaa'ib! Maxaan qisadan ka fahmaynaa marka? Qisadan waxaan ka fahmaynaa horta kow, mucjisadii nabigeena sal ly slam ayay ku jirtaa kow. Waxaa kaloo ku jirta jaceylkii iyo xitaa jamaadaadka ay u qabeen nabigeena sal ly slam baa ku jirta, taasoo muujinaysa risaalada nabiga sal ly slam inay ahayd mid xaq ah. Waxaa kaloo ku jirta raxmaddii nabigeena sal ly salam, sida ugu naxariisanayey xitaa jamaadaadka sida ugu naxariisanayey. Qisadaas baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Hadday ku cajabgeliso, waabay ku cajabgelisaye, islamarkaana aad jeceshahay ka sheekeynta qisooyinka iyo siiradihii quruxda badnaa nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, like saar, siina share garee, ku qor commentiisa leg nabiga inta ku qoran, waxaad helaysaa ajir dambi dhaaf. Waxaa kuusoo tabin aniga oo Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.